Wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu matay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waa tahay, aan idiin dulmarno taariikhda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo kooban. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxa uu dhashay sanadkii 1974-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu ku koray kuna barbaaray magaalada Hargeysa. Dugsigiisa hoose, dhexe iyo sare waxa uu kusoo qaatay xeryaha qaxootiga Itoobiya iyo Hargeysa. Sidoo kale waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda uu dhameeyey xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale waxa uu fursad u helay inuu wadanka dibadiisa u baxo, halkaa iyo wadankaasi Uganda, oo uu kasoo dhameeyey maamulka maareynta mashaariicaha horumarinta. Waxa uu Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu kasoo shaqeeyey hay-ado maxaliya iyo kuwo caalamiya. Sidoo kale waxa uu aas-aasay hay-adda Havoyoco. Waxa uu xilaal kasoo qabtay xukuumadii hore Axmed Siinayo, isagoo kasoo maray wasiir ku-xigeenkii kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenkii qorsheynta qaranka. Sidoo kale waxa uu dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey uu ka shaqeynayay arrimaha mutatawacnimada, isagoo haatana ah guddoomiyaha ololaha ciribtirka qabyaaladda, urur ka shaqeeya gobollo badan oo Somaliland. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, kusoo dhawow haddii aad taariikhdaasi oo kooban aada wax ku daraysa iyo haddii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad baa umahadsanta walaalo. Intaad sheegtay bay ku kooban tahay, waqti badanna ma haynaan umalaynaya. Walaal Cidrusow, dadaalkani waa dadaal bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba lagaga wacyigelinayo aafada qabyaaladda. Waa barnaamij la doonayo dadka in dareenkooda lagu soo jeediyo qabyaaladdu siday caqabad ugu tahay jiritaankooda, qarannimadooda, dowladnimadooda, nabadooda, mustaqbalkooda. Waa barnaamij runtii doonaya dhalinyarada inuu ku beero wadaniyad iyo wadan jacayl. Anagoo aaminsan in jiilka soo koraya hadday noqdaan dad wanaagsan oo wadaniyiina oo wadankooda jecel oo wadanku uu kala wen yahay iyo qarannimadu ay kala weyn tahay qabiilka, in markaasi mustaqbal ifaya uu dhalinyarada Somaliland uu usoo bixi doono. Dadaalkani waa dadaal bilaabmay, ka bilaabmay Somaliland, magaalada Hargeysa, bishii August 2015-kii, oo ay bilaabeen dad diranayaala mutadawiciina oo wanaagsan oo dalkooda jecel oo runtii jecel inay ummadooda midnimadooda ka shaqeeyaan. Dad ay dareemay in qabyaaladdu ay tahay waxyaabaha halista ku ah jiritaanka ummaddan. Marka iminka muddadaa dhowrka sanaa buu socday, howlo badan baa la qabtay, meelo badan baa la gaadhay. Sidoo kalena dee howlo badan oo la qaban lahaa tamartaa saamixi weyday, meelo badan oo la gaari lahaana tamartaa lagu gaari waayey. Laakiin haddana markaad dad dadaalay oo iyagu isku tashaday oo dhaqaalahooda ku tashaday oo jeebkooda ku tashaday oo aqoontooda ku tashaday oon cidna u baryo tegin oo daali waayey 3 sannadood, markaad saa u qiimaysa wax weyn baa la qabtay. Marka aad eegto riyadaanu hayni iyo waxaanu islahayn qabta iyo waxaa noo qabsamay marka la kala gooyana, waxaanu islahayn wax badan midaan qaban, wax yar baa qabateen. Marka waa riyadaa weyneyd, waxaanu doonaynu qabanaa ayaa aada u weynaa. Ilahayna waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala inaanu guul gaadhno, dadkaygana dhacsiino bahashaasi sida ay dhibaato ugu tahay jiritaankooda iyo mustaqbalkoodaba. Ummadna haddii jiritaankeeda wax halis ku yihiin, waxa inay ka hadasho. Ummad kastoo adduunka ku nool dhibaato dhaqan dhaqaale way wajahdaa, way haysataa, laakiin ummaduhu waxay ku kala tagaan siday u wajahaan mashaakilaadka haysta, siday mashaakilaadka wax uga qabtaan, siday uga doodaan, siday wax isaga weydiiyaan. Marka dee waxaanu arkaynay Somaliland in qabyaaladdu ay tahay dhibaato bulsho oo aada u weyn, laakiin lagu dhici layahay in laga hadlo. Annagu marka waxaan ku dhiiran inaanu doodihii furno, dadku ay ka doodaan mawduucan, qaarkood cilmi baadhaan, qaarkood wax ka qoraan. Qoraalada iyo doodaha waxaa ka soo baxa, dhalinyarada qaarkood loo qabto doodo. Marka doodaha waxa ka soo baxa, cilmi baadhista waxa ka soo baxa, ma garanaysaa in hadhow markaa la yidhahdo war qabyaaladdu sidan bay nolosheena saameyn ugu leedahay, bulshadeena dhexdeena, xalka suuragalkiina waa kan dadku soo jeediyeenoo sidan buu xalki noqonayaa. Waayo dee marar badan baa laisku dayay in qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed laga xoreeyo, ummadda Soomaaliyeed midowday, wanaagsanaato, bilaa qabyaalad noqoto, waa lagu guuldaraysan waaye. Marka si cilmiyana in looga doodo dadaaladaa hore maxay u fashilmeen, kuwaynu imika bilaabmay kuwa maxay kaga duwan yihiin, kan dadaalkan imika socda saynu uga ilaalina inuu fashilmo sidii kuwii ka horreeya fashilmay.
Waa hagaag. Dadku markay eegaan qabyaalad ama qabiil, bal labadaa markaad noo kala qaato, bal noo kala fasil qabiil iyo qabiilyaalad waxay ku kala duwan yihiin.
Walaalo, Dadkeenna waa saad sheegtay oo labadaa arrimood oo iska galaan, laakiin qabiilkii qabyaaladdu waa laba arrimood oo aada u kala duwan. Matalan haddaan soo qaato, qabiilku waa sumad, waa abtirsiin, waa ahaansho, waa wixii lagugu garanayay. Diintuna saasay uga hadashay. Annaga ololahayagana qabiilka iyo qabyaaladda waxaan uga hadalnaa sidii diinta islaamka uga hadashay. Waayo markaad qof muslima tahay eed uma doonaysa inaad wax ka dhibaato haysata ka wacyigeliso, waa inaad u eegtaa waxaasi siday diintooda iyo caadooyinkooda iyo dhaqamadooda sida uga hadlaan. Marka anagu si waafaqsan diinta islaamku sida uga hadashaan uga hadalnaa. Haddaad soo qaadato hadeeg qabiilkii intaasuu noqday, intaa wax dhibaato markaa ku dhex jira ma jiraan, laakiin qabiilkaa la fool xumayn karaa oo si qaldan loo isticmaali karaa. Dabeetana isagoo isaga la adeegsanayo ayaa la samayn karaa la samayn karaa qaraabakiil, la samayn karaa inuu midi mid iska sarraysiiyo, la samayn karaa inuu mid mid hoos ugu dhigo, la samayn karaa in wax lagu kala sheegto, la samayn karaa in isgaashaan buuraysi abtirsiin ku dhisan in la sameeyo si cid kale looga adkaado. Marka qabyaaladii waxay noqonaysaa dulmi, wax keensanaya wax keensanaya qaraabakiil, wax keensanaya labadeenu inaynu kala sarrayno, wax keensanaya inuu mid ku faano qabiilka uu ku qabweynaado, midna uu hoos ugu dhigo, uu aada ugu Liido. Marka labada arrimood waa laba arrimood oo aada u kala fog. Diinteenna islaamku markay ka hadlayso, marka ay ka hadlaysa qabiilka, waxaa linagu yidhi: waxaanu idinka dhignay shucuub iyo qabiilooyin, saa isugu kala garataan, saa isugu dulmidaan maaha, saa ugu kala saraysaan maaha, saa isugu dhacdaan maaha, saa dhulka ugu kala sheegataan maaha. Haddana markaasaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena suubanaa, ummaddan aad buu ugala dardaarmay, aadna wuu ugala hadlay qabyaaladda. Wuxuu waxa inay tahay wax qarmuun oo uraya, marka in laga fogaado. Waxaan dhahdaa Soomaalidu waxay shidanaysaa xaar wax camal oo kala ay shidanaysaa, dabeetana qarmuunka ka soo baxaya iyaga udgoon u ah. Qabyaaladii qofka isticmaalayana nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee xarwalwaal buu ku tilmaamay. Marka waxani maaha waxaynu inagu intaynu iska riyoonay leenahay qabyaaladdu way xun tahay, qabyaaladda iska daaya, maaha. Waa wax diinteennu inaga nahiiday, waa wax laynaga reebay, waa wax ummadaha laynooga digay. Haddaynu isticmaalno waynu baaba'ayna. Marka inta badanna dee nabigeeni suubanaa ummaddiisa wuu nasteexiyey, wanaagoo dhan buu u sheegay, mustaqbalkooda siduu ugu wanaagsananay u sheegay, qabyaaladdu inay baabi'inayso hadday isticmaalaan. Ilaa markii dambe uu kusoo dardaarankiisii ugu dambeeyey ummaddiisa markuu la hadlayay. Markaan waxaan isleeyahay qabiilkii qabyaaladdu waa laba kala duwan, laakiin xidhiidh bay leeyihiin. Marka xidhiidhka yeelanayaan waxa weeye markii qabiilkii si qaldan loo isticmaalo ee la qabyaaladayo, laakiin qabiilku qabyaalad maaha.
Waa hagaag. Waxaad tahay guddoomiyaha ururka. Marka doorka aad doonaysaan in aad ku duushaan ama halka aad doonaysaan in aad gaadhaan maxay tahay?
Wala horta riyadu way weyn tahay. Waxaan rabnaa ummad wanaagsan oo dhexdeeda midaysan, oon qabyaaladii dhexdooda ka jirin, oo isku aqbashay qarannimada, calanka ay wada leeyihiin, dhulkana wada yeeshay. Markaad ummad isirka ama sinjiga Soomaali ka aad leedahay arrimahaasaan la doonayaa, way adag tahay, because qabyaaladdu waxay ahayd waxay la soo noolaayeen muddo fara badan. Laakiin waxaanu isleenahay dadka masaakiinta ah in la eedeeyo maaha. Dadkan wacyigooda lama dhisin, dadkan waxba looma sheegin. Ololaha iyagani waxaanu isleenahay marka culimada uu ka hadalsiiyo ee culimmadu ay imika waad ogeyd, imika markaan imika Boora ma joogni, dee culimadii baanu dadka hor keennay. Diintu maxay ka qabtaa qabyaaladdaanu nidhi, aayaadkii iyo axaadiistii baa loo akhriyey. Marka dee dadkii waxaa loo sheegay waxaan inay dembi tahay, inay xaaraan tahay, inay wax xun tahay. Waa arrin markaa aad arkayso in halkaa laynagaga reebay. Abwaankii baan doonaa inuu dee ka hadlo, u gabyo. Dee way gabyoon. Haddaad deeleyda dhex carartood eegto, mawduuca ugu weyn, dooda ugu weyn ee abwaanada Soomaaliyeed dhex martay deeleyda waa qabiilka iyo qabyaaladay ka hadlayaan iyo dhibaataday ummadda u lahayd. Markaa waxaanu isleenahay waa la arki doonaa maalin ummaddu ay yaqiinsato in qabyaaladu tahay waxa baabi'inaya, waxa qarannimadooda halista ku ah. Waxaanan doonayaa inaan xuso oon dadka halkan uga iftiimiyo inta Soomaali ah marka la doonayo in la baabi'iyo, waxa xeeladda ugu khatarsan ee gumaystuu soo isticmaalay ee kuwa cadowgiina ay u isticmaalaan Soomaalida iyo gaar ahaan waddanka Somaliland joogna iyo guud ahaan Soomaaliba waa qabyaalada weeye. Marka Soomaali la doonayo in iyaga la iska horkeeno, qabiilka la dhaqdhaqaajiya. Marka la doonayo in dhulkooda la qaato oo iyaga layska wada horkeeno, iyadaa la nooleeyaa. Bahashani waa bahal haddii aan la iska indhitirin oo aynaan runtii xaqiiqda in la wajaha la diidan yahay, bahashani waa bahal khatara Oo ummaddan baabi'in doonta. Weliba barnaamijkana maadaama uu barnaamijkii dhalinyarada yahay, dhalinyarada si gaara ugula saamayn, waayo inta badan ummaddan waa dhalinyaro. Boqolkiiba Somaliland 70, 70% baa dhalinyaraha. Marka saamaynta ay leedahay qabyaaladdu dhalinyarada waxay kasoo gaadhaysaa 70% iyaga. Mustaqbalka aynu rabno inaynu samayno wanaagsanna, mustaqbalka aynu la rabno dee wadankan iyo dadkana, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland buu danta u weyn ugu jirtaa. Nin waqtigii soo dhamaysto 80 ama 90 ama 100 jira ama anigaba sida 40-ka dhaaf, waxa uga baahi badan mustaqbalku inuu wanaagsanaado inanka yar ee 10 jirka ayaa uga wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay riyadaa weyn ee ah in ummadani ay yaqiinsato qabyaaladdu waxay ka kharibayso iyo siday halista ugu tahay, iyo in ummadani ay midowdo, waayo ummadaan midaysnayn qaran ma noqon karto. Qarannimada sideedabana dhidibada lagu taagaa waxa weeye ummadda Ilaahay ku wada abuuray waddanka ee calanka wada samaystay ayaa dhulkaana wada yeeshay, iyaguna is aqbalay. Dee haddii Somalilandnimada aan laysku aqbalin oo Somalilandnimada wax ka weyne ay jiraan oynu caabudaynaa oynu ixtiraamayna oo qabiilka oo Somalilanti ay kugu yar tahay, dee markaa Somaliland ilaalinteedii iyo horumarinteedii iyo meelfog gaadhsiinteedii iyo ka dhabaynta riyada la doonaya in Somaliland lagaga midho dhaliyo way iska soo koobmaysaa. Markaan isleeyahay halkaan u socnaa waa halkaa, in ummad wanaagsan oo midaysan oo qabiilka ka xora in la helo. Waxaanan isleeyahay haddii la helo oo ummadda laga dhex saaro qabyaaladan iyo isqabiilaysigan iyo isxulufaysigan reeraha ku dhisan iyo beelahan, an waxaan qabaa in mustaqbalka Somaliland inuu ifayo. Markaa waa dhul yar, waa dhul fiican oo diin oo wanaagsan oo hawo fiican oo khayraad fara badan leh. Haddii si fiican loo maamulo, ummadduna isku aqbasho, khayr badan nin weliba gurigiisa dhexdiisu keligii ku dhargaya.
Ololaha ciribtirka ee qabyaaladda waa barnaamij aada u wanaagsan, dad badanna ay soo dhaweeyeen, laakiin guud ahaan markaad eegto gobollada, ilaa halkee ayaad gaadheen oo aad ka shaqaysaan?
Walaal, anigoo Cadrusow ku cudur daaranaya tamartayada, halkana ummadda Somaliland iyo Soomaaliba uga sheegaya in dadaalkani uu daaraa dhalinyaro iyo dhalinyaro cuslaatay, dad ganacsada ah, mataqaanaa dad jecel horumarka iyo wanaagga, dad wadaniyiin iyo muxsiniina oo isu tegey oo isu yimi oo markaasi isweydiiye: "Wallahi, maxaa dadkiina qaban kartaan? Qabyaaladan baase ummadan baabi'inaysa sida uga hortegi kartaan? Wacyigii dadkiina see u dhisi karaysaan?" Oo haddana yidhi: "Waryaynaan dawarsanin cidna, yaynaan baryine, innaga inaga go-an tahay." Waayo ka go-naanshuhu waa muhiim. Qofku inuu mutadawac yahay, wax aaminsan yahay, ummaddiisa inuu intaa u qabtid ay ka go-an tahay, waa wax weyn. Marka jeebadaha ayagaanu dee gacanta gelinay, annagaa isku tashanay, waxaanu qaban karaynay markaa inaanu intaanu gaari karayna gaadhno. Waxaa mahad Ilaahaya inaanu barnaamijyo waaweyn oo wacyigelineed qabanay. Waxaa mahad Ilaahaya inaanu culimo dadka hor keenay. Waxaa mahad Ilaahaya inaanu ardayda aqoon-yahanada dhalinyarada ah u qabanay doodo mawduucan ay kaga doodayaan. Waxaa mahad Ilaahaya inaanu dhalinyaro u sahlay inay papers ka diyaariyaan mawduucan. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu inta karaankayga ah qof kasta oo wanaag iyo wadaniyad lagu ogyahay inaanu dadka hor keennay mawduucan uu ka hadlay, dad badan oo aqoon-yahanana iska hor keenay si mawduucan laftigiisa, waayo aragtiyo kala duwan baa jira. Dad baa aaminsan in qabiilka la iskala noolaado, lala soo noolaa, Somaliland lagu dhisay, sidaa inay iska ahaato dad baa doonaya. Dad kale waxay leeyihin xalkii maaha, baashana wayna baabi'inaysaa. Marka aragtiyaha xitaa kala duwan halkay ka dhacaan ee lagu sahlaa waa halkan. Marka walaal, imika alxamdulilah magaalada gobolkan Maroodi Jeex, gobolka Awdal, maxaan ku dhaha, gobolka Togdheer, Saaxil iyo Ceergaabo hal mar hal event aanu ka qabanay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa gobolada bariga oonu ku yarayn inaanu sanadkan insha Allah inaanu iyagana gaadhno. Laakiin may ahayn uun inaanaan jeclayn inaanu gaadhne, waxay ahayd uun tamarta iyo intii marba la gaari karayay in la gaadho. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaa sanadkan inaanu dhammaan dadaalkii waan labalaabnay. Imika Ramadaanta ka hor xoogaa howlaanu qabanay. Imika wiigaga noo soo socda howlo waaweyn baa noo qorshaysan. Marka insha Allahu tacaala inaanu gobolada Baran, Dhahar, Sool, Sanaag inaanu iyagana gaadhno. Dabeetana casharadaa wan wanaagsan, not only Somaliland oo keliya tee, xitaa ummadda kale Soomaaliyeed casharada aanu la wadaagno, waayo xanuunkani si isku mid ah ayuu u hayaa bulsha dadka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna haddaad dee tirahdo xanuunka boolyaha Laascanood baan ka daweynayaa, Garowe iyo Gaalkacyanaha ka jiro, dee ma soconayso, way isa saameynayaan. Marka waxaynu doonayaa dadaal waa wada dhaqaaqa.
Dadka wacyigooda inaan dhisno, wanaagga iyo qabyaalad nacaybka iyo wadaniyadda oo la kor yeelaa, inuu dadka Etoobiya, Soomaalida Etoobiya joogtaa ay Etoobiyaanimadooda jeclaadaan, ummad noqdaan, iyagu dhexdooda midoobaan, wax qabsadaan. Ka Jabuuti joogaa intaa leeg, ka Soomaaliya joogaa intaa leeg, ka Somaliland jooga intaa leeg, si markaa walaa inuu helno dad wanaagsan, ummad wanaagsan, horumarna kuna markaa waxaa hubaala inuu imanayo. Marka dad imka Yurubiyaanka, dadka reer Yurub iyagoo kala wadamaa, dee wanaagga wadan waloo reer Yuruba wanaaggii laga qabtay ayaa dhisay Yurubta weyn ee quruxda badan aad arkaysaan, marka sharaftaad arkaysaan. Marka in ummaddu ay kacdo, inaguna weliba de Ilaahay wuxuu inagu walaal ilhaamiyey inaynu dad muslimiina nahay. Muslimkuna inuu isxaqirana maaha, inuu isdulmana maaha, inuu isliidana maaha, inuu isu qabyaaladeeyana maaha, inuu qabiilka isticmaalana maaha. Marka insha Allahu tacaala intaanu gaadhnay waa intaa, inta naga dhimana waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala intaan sanadkana dhammaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay noo soo fudeediyo dee tacabkii iyo maalkii lagu gaari lahaa meelaha aanaan weli gaadhin insha Allahu tacaala.
Ma jirtaa wax daraasada oo aad ka samayseen gobollada badan ee aad marteen qabyaaladdu heerka ay gaadhsiisan tahay oo aad isla eegteen?
Markaad doonayso inaad cilmi baadhis samayso, cilmi baadhistu de waxay kaa rabtaa dhowr arrimood ba, resource fara badan baad u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay aqoontii cilmi baadhistaa kuu samayn lahayd, aqoon-yahanadii kuu samayn lahaa. Waxaad u baahan tahay resourcekii iyo baabuurtii iyo informationkii xogtaad u baahan tahay. Ilaa haddaad tuulo yarun qaadato ood xogta halkaa ka ururso, xogtaa ma odhan karaysid qabyaaladu sidan bay ay uga jirtaa geyiga Somaliland, saameyntana sidan bay u leedahay. Marka walaal, insha Allah waxaanu de scope-ka cilmi baadhista aanu rabnay in la sameeyo oo runtii weyneyd inaanu rabnay aanu wada gaadhno dadka oo dhan, tiimamkaan ugu baahnayn. Laakiin insha Allah sanadkan walaal waanu ku talagal fiican baanu samaynay. Xubnuhuna diyaar bay u yihiin oo way ku talagaleen inay dhabarka u ritaan wixii dhaqaale markaa ku baxaya. Laakiin imika howlaha hore inoo qabsoomay waxaan howlo iyaga laftigooda wax laga baran karayo, waayo waxaanu isu keennay dhalinyarada aqoon-yahanka ahayd su'aalo maskax maal fara badan maskaxda dhalinyarada ka soo saaraya waxa ku dhex jira mawduucan ku saabsan, oo ah markaa qabyaaladdu siday saameyn ugu leedahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday saameyn sidan ugu leedahay maxaa xala? Marka xalalkii bay soo jeediyeen, saameyntii bay ka hadleen. Marka waxaan isleeyahay cilmi baadhista dee aan u baahnay aanu samaynaa waxay u baahnayd taageero weyn in layska kaashaday u baahnayd imika. Laakiin sanadkan qorshu waa muhiim, qorshe fiican baanu sanadkan dejinay. Laba cilmi baadhisood baana ku jiro insha Allahu tacala inaanu qabano. Dadkii aanu kaashan lahayn aqoonta aanu u bidaynay mawduucan inay cilmi baadhista nagala sameeyaan, iyagana waanu calaamadsanay. Marka insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa wax badan oo khayr qaba, dadaalkii hore la arkay oo intii ka dhinaydna lagu daray, ayaanu insha Allah sanadka dhammaadkiisa doonaa ummadda inaanu hor keeno cilmi baadhisyada, doodaha, wacyigelinta waxaanu isleena way ka soo baxeen baanu ummadda hor keeni doonaa, oo weliba talooyin dadka ka yimina wata, qabyaaladdu siday saameyn inoogu leedahay guud ahaan iyo sida wax looga qaban karo iyo xalalkii dadku ay soo jeediyeen. Marka dee madaxday u taalaa, dadka ehlu caqliga iyo ehlu cilmiga u taalaa inay recommendationska iyo talooyinka ay qaadaan oo dabeetana markaa qabyaaladiisa wax lagaga qabto.
Marka la eego qabyaaladda, dhalinyarada rag iyo dumar keebaa la odhan karaa way ku kala badan yihiin?
Haddaanad dee soo taaban oonad xaqiijin karayn, odhan kari mayno ama dumarkaa ku badan ama dhalinyaradaa ku badan. Laakiin waxaan odhanaynaa si kalen uga jawaabi karnaaoo waxaynu qiraynaa, waxaynu nidhi dhalinyaradu iyagaa ugu fara badan dadka reer Somaliland. Haddaad haweenka soo qaadana, iyaga laftigoodu waxaa lagu sheegaa kuwa ugu faraha badan dadka reer Somaliland, waayo dhalinyaradiina way ku jiraan, dhalinyaradiina way ku jiraan. Marna haween bay noqonayaan, marna dhalinyaradii bay dee ayay ku jiraan. Markaasaa dhalinyaradii haddana markaa inamadii hablihii baa badan baa la odhanaya. Marka haddaad saa wax u qiimayso, haddaad tahdo ama dumarkaa ku badan ama raggaa ku badan, ma fiicnaanayso. Laakiin waxaan uun doonayaa inaan u sheego dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland dhexdooda hadday qabyaaladda ka suuliyaan, Somaliland qabyaaladda way ka xoroobaysaa. Dhalinyaro wanaagsan oo bilaa qabyaalada oo wadaniyiina oo waddankooda jecel, waxa ka soo baxaya waxa weeye ummad wanaagsan wey. Markaad ummadda 70% ku wanaagsanaadaan ee ay qarannimada iyo wadan jacaylka iyo maxaan ku dhahdaa inuu walaalkiisa kale aanu ku aqbalin qabiilka uu yahay, mar alla yaalo markuu dhahdaa qof reer Somaliland maanay ku aqbalayo Somalilandnimada. Markaad ummad noo dhalinyarada markaad halkaa soo gaadhsiiso, waxaan qabaa 30% kale maxaa la yidhi, biyo kaa badan iyo col kaa badanba waa ku hafiyaan. Marka dhalinyaradu hadday wanaagsanaato, Somaliland way hafinayaan, wanaagoodaana sarraynaya. Waxa Somaliland iyo Soomaaliba ka maqana wax kalaba maahee, waa dhalinyaro wanaagsan unbaa lalaayay.
Waa sababta anigoo dhalinyaradii ka baxay oo aan dhalinyaro ahayn weli codka ugu badan aan u gaarsiiyey dhalinyarada. Waayo rajadaa ah dhalinyaro wanaagsani inay tahay mustaqbal wanaagsan, dhalinyaro wanaagsani waa qaran wanaagsan, dhalinyaro wanaagsani waa Somaliland wanaagsan, dhalinyaro wanaagsani waa Soomaali wanaagsan, dhalinyaro wanaagsani waa Afrika wanaagsan. Marka anu waxaan isleeyahay, war maadaama aynu nahay dal dhalinyaradu ay ka badan tahay dadka kale, waa in dhalinyaradu mustaqbalkooda ay ka fikiraan, iyagu wanaagsanaadaan. Qabyaaladan iyo waxyaalaha kala qaybqaybinaya, baleeg markaad xaafad isku xidho, markaad qabiilka qiimayso, markay qarannimadu kula hooseyso, dee sideed u gaari karaysaa qofka walaalkaaya ee xaafad kale ku nool, ee aqoonta leh, eed wax ka baran lahayd, ee wax kaa baran lahaa? Markaan waxaan isleeyahay dhalinyaro wanaagsani, aynu nidhaahno su-aasha ah haweenka iyo ragga kee ku badan, labadoodu laysu geeyo waa intii badnayde. Qabyaaladuna iyagumay dhex taalahay. Iyagu hadday qabyaalada ka dawoobaan oo qabyaalada ay dhexdooda ka sifeeyaan oo wadankooda iyo wadankoodana jeclaadaan, iyaga dhexdoodana isjeclaadaan, midoobaanna, wadajirka iyo walaalnimadana kor yeelaan, dhirta midnimadana beeraan halkay ka beeri lahayn dhirka kala qaybqaybintii, qabiilkii, kala qoqobkii xaafadaha, halkay dhir noocaas inoo beeri lahaayeen oo mustaqbalka inaga xumaynaya. Anu waxaan isleeyahay dhalinyaradu labuun bay kala doorano: ama waxay dooran doonaan inay sidan weligood ahaadaan oo mustaqbalkuna ka madoobaado, ama waxay dooran doonaan inay iyagu ka shaqaystaan mustaqbal wanaagsan siday u heli lahaayeen. Labada doorashobana iyaga hortooda taala. Su-aasha dhalinyaradu maxay doonaysaa iyo mustaqbalka maxay ka rabtaana waa su-aal aan iyaga u dirayo leeyahay ka jawaaba. Dee ilaan waxbaa barateen oo jaamacadaha ka baxdeen oo waxaa laydin baray sida wax loo analyse gareeyo, loo rogrogo. Dee rogroga, dabeetana jawaabta idiin soo baxda dee ku go-aan qaata, ama mustaqbalka dooro ama mustaqbal la'aanta dooro.
Qabyaaladda marka la eego caqabadaha waaweyn tiibaa sidee la odhan karaa qabyaalad heerkee ayay gaadhsiisan tahay? Maxaase kalifay baa la odhan karaa qabyaaladda?
Caydaruusow, qabyaaladdu hadday halis jirto iyo hadday caqabad ummaddan horumarka ka hortaagan, jiritaanka ka hortaagan, qarannimada ka hortaagan, ummadnimadooda ka hortaagan hadday jirto, waa qabyaaladda. Bal haddaba tusaalan ku siinaya. Dadkan waddankan ku nooli af Soomaali bay ku wada hadlaan, diinta Islaamkana way wada haystaan, dhaqanna hal dhaqanna way wada leeyihin. Haddana waxay u kala qaybsan yihiin sida si aanay u kala qaybsanin ummadaha dal wada leh ee kala afkaa, ee kala dhaqankaa, ee kala caadooyinkaa, ee kala diimaha. Haddaad Singapore soo qaadato, haddaad Malaysia soo qaadato, haddaad Etoobiyadan jaarkeennaa soo qaadato, intaasoo ummadood oo horumar samaynaya waa kala af, waa kala caadooyin, waa kala dhaqamo, waa kala luuqado, waa kala midab, xitaa qaarkood waa kala indho. Markaad saa u egtaad garanaysaa, kana waa Malay, kana waa Chinese, kana waa Hindi, kana garan. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala muuqa ka mideeyey oo afka ka mideeyey oo hal diin oo diintii ugu wanaagsanayd ee bini aadam loo soo dejiyo ee diintii midnimada ahayd iyagoo haysta ayay qoloqolo iyo qabiil ma garanaysaa gundooda taala. Marka waxaan is leeyahay cabsida Somaliland maanta taala, Cidrusow, ma waxaynu ka cabsi qabnaa dadkiinu inay diime isku dilaan iyo caqiido? Ma waxaynu ka cabsi qabnaa in la isku dilo midab oo adigii aniga maxaa laynagu kala garanaya? Taasi kama cabsi qabno. Waxaynu ka cabsi qabnaa laakiin in qabiilooyinku isku yacyacaan oo reer hebel reer hebel dagaal ku qaado oo dadku isku madhaan oo dhiig daato, oo dabeetana qabiilooyinkaa isku yacyaacay, isdilay ee ishife, isnacay dhexdooda colaadaa ka abuurantaa inay keensato mustaqbal colaada ah, mustaqbal dagaal ah, mustaqbal baaba ah. Waxaynu dib ugu noqonaynaa ummadda Soomaali. Markaad dib ugu noqoto, iyagoo ladan oo calankoodii haysta oo nabad haysta ayuu ay qabiilkii iyo bahal qabyaalad laydhaa dabkeeda shideen. Halkay ku dambeeyeen waad garanaysaa. Waxay maanta sidaa yihiin waxa weeye laga soo bilaabo ilaa maalintaad garanayso 30 sano ku dhowaad, 30 sano ku dhowaad wey. War nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada iyo qarannimada inta qabyaalad iyo iskala gurgur iyo kanbaa qabiilkaasi, kanbaa qabiilkaasi, kanbaa kan ka sarreeya, kanbaa laandheeraaya, kanbaa laangaaba, intay arrimaha noocaasi dhexdeena yaalaan ma hagaagayaan. Dhalinyaradana waxaan si gaara ugu sheegayaa oon ula hadlaya, wax kastoo dhalinyarada ka hortaagan mustaqbal wanaagsan waa qabyaalad wey. Bahashaas waa inay dagaal ku qaadaan, bahashaa waa inay dhexdooda ka suuliyaan, waa inay dhexdooda midnimo ka abuuraan, waa inay isjacayl iyo isdhexgal iyo is-aqbal uu dhaco dhexda dhalinyarada Somaliland dhexdeeda. Markay intaas sameeyaan, waxaan u ballan qaadayn mubaayaco kula gelaya inay mustaqbal wanaagsan helayaan.
Doorashada iyagaa gala, iyagaa qabiilka wax ku doorta. Qabiilka inay wax ku doortaan maaha, yaa mustaqbal iyaga u samayn kara, yaa nolol u samayn kara, yaa garoon u dhisi kara, yaa noloshooda u hagaajin kara, yaa waxbarasho bilaasha siin kara, yaa scholarship u diri kara, yaa. Marka dhalinyaradu su'aalaha hadday inay ka jawaabto, hadday mustaqbal rabaan iyo hadday qabiil rabaan, iyagu ha kala doortaan. Mustaqbalku wuxuu ku jiraa in qaran la helo, qarannimadaa la wada dhisto, qarannimadaa la isku aqbalo.
Waxaa tahay guddoomiyaha ololaha ciribtirka qabyaaladda. Ururkiinaasi wuxuu ka shaqeeyaa gobollo badan. Ma jiraan hay'ado ama wax kaloo ka caawiya halka dhaqaalaha ama waxay la halmaala?
Walaal, waxaan dadkayga u sheegaya horena dee intaasoo kunoo jeer waan sheegay. Dowladda halkan ka jirtay Somaliland dadaalkan dadaal uga mudnaa inay gacan qabato ma jirin, because dadaalkan waa dadaal daldhisa, ummad midayna, wanaag ka shaqaynaya. Waa dadaal mushkiladii ugu weyneed ummaddan dhex taalayna wax ka qabta doonaya. Waxay noo sheeganayaan male. 3 sannadood dadaalkaan wadnay waxay noo sheeganayaan male. Ilaa mar baanu gaadhnayba haddaa anagana necibtiin cid kaleba u magacowdo, waar mushkiladani waa mushkilad weyne ummadda. Dadaalada cashuuraha, cashuurta dowladda, institutionska wax ka qabanaya ee komishanada sameynaysaan mid ka mid ah ka dhiga, waanu usoo propose garaynay, ma jirto. Hay'ad wax naga gacan qabatayna ma jirto. Laakiin walaal, waxa wax lagu faanaa in xubnaha ololahan qaybta ka ahi ay yihiin dad wanaagsan oo ay ka go-antahay dadaalkan inay sii wadaan oo maalkooda inay ku bixiyaan, maalkoodana ku soo bixiyeen, iminkana kusii bixinayaan ilaa halka loo socdo aanu gaadhnay insha Allahu tacala. Waa dadaan quusta aqoon, waa dadaan niyadjabka aqoonin, waa dad aan lagu joojin karayn kuwa neceb waxa wanaagsan in laga shaqeeyo. Markaad wax wanaagsan ka shaqeynaysa, qaar baa cagaa ku qabanaya, qaar baa kaa daba qaylinaya, qaar baa ku dhaliilaya, qaar baa ku ceebaynaya, adigoo wanaaggii hadda ummadda ka shaqaynaya. Laakiin waxaasoo dhami qaar ay joojinayaan maaha. Waa qaar samray, waa qaar adkaystay, waa qaar insha Allahu tacaala guulaysan doona. Marka annana ummadayda intaasaan ku darsanay. Qofkuna inuu iska noolaado maahee, ummad wanaagsan in la helo inaad ka shaqaysaa maaha. Aniga mustaqbalkayga wey, waa mustaqbalka ilmahayga wey, waa mustaqbalka waalidkay wey, waa mustaqbalka intaan jaarka lahayo, inta ehelkayga ah wey. Marka in wax wanaagsan laga shaqeeyo waa wixii ugu wanaagsanaa baanu ka shaqaynaynaa. Midnimo ummadeed baan ka shaqaynaynaa, wanaag baan ka shaqaynaynaa. Qabyaaladda oo wax qarmuuna, oo waxaan ummadda lagu dhexayn karina, oo waxaan shaqaynayna, oo wax mustaqbalka xumaynaya inaan la dagaalanana insha Allahu tacala waan doonayna. Maalinba qof baa xoroobi doona, maalinta dambe mid kale soo xoroobi doona. Tiradu ha iska luudo, way luudaysaa, ha luudo, laakiin gaardiga haddaad qof ku bilowdood laba noqotood, saddex noqotood, afar noqotood, jabaqda gigtu way iska badanu. Marka dambe si fiican baa gaardiga la isula qabsan insha Allahu tacala. Dad badan oo wanaagsan baa soo bixiyo bilaa qabyaalada.
Waa hagaag. Marxaladii dhalinyaranimada xoogaa waad yaro dhaaftaa la odhan karaa. Ma isleedahay dhalinyaro wax bedeli kara ayaa jira ama idin bedeli kara?
Quusan maayo. 17 jir baan ahaa anuu Caydaruuso markaan Havoyoco ka asaasay. 17 sano jir baan ahaa. Alxamdulilah, mashaariic badan oo dhalinyarada noloshooda wax ka bedelay baan qayb ka soo ahaa. Curinteeda qaar baan lahaa, qaar baan walaaladeedii curiye kala shaqeeyey. Dadaalkaa aan 17 jirka ku bilaabay ee ilaa maanta aanan ka quusan, dhalinyarada rajo aan ka qaba dhalinyarada inay maalin wanaagsanaan doonto ayaa waxay dhiirigelinayaan. Waa laga yaabaa inaan dhalinyarada mararka qaarkood kala kulmo niyad waxyaalahan saamale ku niyad jabinaya, laakiin waxaa markaba ilowsiya markaan arko qof ama mid laba saddex kaloo dhalinyaro ah oo wanaagga aanu baadi doonno kala doonaya, oo sida wanaagsan u fikiraya, oo qarannimadu kala weyntay qabiilkiisa iyo xaafadiisaba. Marka waxaan isleeyahay anigu rajadu rajo waxaan dhalinyarada haddii wacyigooda la dhiso. Dhalinyaradu maanta way kala daadsan tahay, wacyigoodu ma dhisna, xogtay u baahnaayeen ma hayaan, dadaalkay ahayd in la geliyey qarankani geliye lama gelin. Marka dhalinyarada eedeyn maayo, dhalinyarada eedeyn maayo, laakiin waxaan rajaynayaa in qaranku dadaal badan uu geliyo dhalinyarada siduu abaabuli lahaa. Dhalinyarada waa la abaabulaa, wacyigoodaa la dhisaa, xog baa la siiyaa, wax adeegyada ay u baahan yihiin baa loo fudeediyaa. Marka dhalinyaradu markaad intaa u qabato way wanaagsanaanayaan. Dhalinyaro aan waxbaba loo qaban oo garoon ay ku ciyaaraan aan lahayn, oo ku ciyaaraya lacagta isagu iska bixiyo, oo xaafadooda uu uga soconayo intaasoo kilomitir suu usoo ciyaaro, oo librariga wax ku akhrisanayo ay uu jiro mataqaanaa laba bas uu raacayo, oo jaamacadda wax ka dhiganaya lacag bixinaya, oo kebigiisuba qulubsan, haddaad eedayso waa iska mushkilad wey. Dhalinyaradu isku dhex jirtaa, kuwa aan ogaalka ahayn, een xogta hayn, Ee qabyaaladdu sidii mustaqbalka ugu xumaynaysa weli aan ogeyn warkiinu gaadhsiinayna. Kuwa xoroobay ee wanaagsanaadina waxaan leenahay dadaalka sii wada. Mustaqbalku wuxuu ku jiraa dhalinyaradu inay midowdo, mustaqbalkana dhalinyaradaa wada leh, mustaqbalkana inay wada samaystaan. Marka anigu dee 27 sano oon dadaalkan waday baan quusan waayay. Marka haddaan anigoo 27 da'da intan jira ciraystay, 17 jir dadaalkan kusoo bilaa, haddaan maanta ku quusto ma laakiin marmarka qaarkood waxyaalaha niyad jabiya waan la kulmaa, waxyaala ciil igu keena waan la kulmaa, cibaaro qaa wax igu abaan la kulmaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kaga gudbaa anigoo Ilaahay tala saaranaya, walaaladayda kale ee iga wanaagsan ee dadaalkan qaybta ka ah dadaalkooda oo aniga i khushuuc geliya. Markaan arko nin dhalinyara oo iga yar oo saan u fikiraya si ka wanaagsan u fikiraya, oo mushaharku qaataa aada u yaryahay, oo intuu $150 soo qaaday idhaa dadaalkan baan ku darsaday, ayaad oranaysaa wallaahi waa kan dadkaad u baahnayd, soo digan helay dee, dadaalka sii wad, dadaalka sii lama laab. Markaa walaal quusi ma jirto, rajadu way weyn tahay. Dhalinyaradana walaal ka quusan mayno, eedayn mayno, dembi ma laha, ciday ku daydaan may helin, ciday wax ka bartaan may helin. Afartan oday ee ka horreeyey waa afartan TV-ga isku caayaya, waa afartan qabiil ka sheekaynaya, waa afartan maqaaxyaha markay fadhiyaan qabiilka iyo qabiilkiina ka wanaagsan leh, waa afartan saamiga reerka diideeya. Markaa dhalinyaradu waa dembi ma laha, wax dembi leyn ma jirto. Laakiin insha Allahu tacala dhalinyaradu waxaan leenahay dhagaha waxa wanaagsan ku dhageysta, waxa xuna ku dhageysana. Dad haddaa ku dayanaysaana qofka wanaagsan ku dayda, taariikhda qofka wanaagsanna baara, qofkii track recordkiisu uu cad yahay ku dayda, kii uu xun yahayna iskaga hadha. Hadallada wanaagsan ee TV-ga ka baxaya dhegeysta, kuwa xun ee TV-ga ka baxayana iska baktiya.
Ma isleedahay dhalinyaro qulubta ka midaysan oo wax waloo caqabada waloo hor yimaada wajaha si midaysan ayaa la heli karaa? Maxaase xala aadad qabyaalada lagaga bixi karaa ee dhalinyarta u sheegaysa?
Walaal waxaan isleeyahay waa la heli doonaa dhalinyaro midaysan insha Allah marka wacyigana aynu dhisno, xukuumadduna doorkeeda ay qaato ku wajahan horumarinta dhalinyarada. Dhalinyarada waa in la horumariyaa, waa in adeegyada ay u baahan yihiin loo qabtaa, waa in aqoontooda la dhisaa, waa in ogaal laga dhigaa, xogta u baahan yihiin la siiya. Marka barnaamijyo fiican oo TV-yada ka baxa waa in idinka laydinka caawiyaa barnaamijyadan dhalinyarada, inaad taageero ku heshaan oo xukuumadda kaga heshaan, si ay dhalinyarada wacyigoodii uu dhismo oy xog u helaan. Meelahay wax ku akhrisanayaan la badiya, meelahay ku ciyaarayaan la badiyaa. Marka waxaan isleeyahay walaalo insha Allahu tacaala dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inagoo wanaag badan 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 walaal u filayna, khayr badan u filayna, waxaan isleeyahay midnimada dhalinyarada Somaliland way iman doontaa, waktigaa keeni doona, xaqiiqooyinka nolosha ay wajahayaan baa keeni doona. Markay ugu yar tahay markay wax kaga xumaadaan dhowr jeer, annaga dee waxaanu soo joognay 94-kii oo dadkan isku yaacyaacoo laisdilo, reerreer laisu dilay. Waxaanu usoo joognay dadaal 92-kii la isdilay, waxaanu usoo joognay 93-kii oo la yabyabay, waxaanu usoo joognay 94-kii iyadoo haddana la isdilay, waxaanu usoo joognay 95-kii iyadoo dib loo yabyabay. Waxyaalaha dhacayay wacyigeygana way dhiseen. Somaliland mar dambe ka ilaalinay inay dunto, dadkan isu yaacaan, waa naga ka shaqaynayna. Markaa dhalinyaradu insha Allah waqtiguna waxbuu bari, ogaalna way noqon doonaan, dhexdoodana way midoobi doonaan. Mustaqbalkana markay fahmaan inay iyagu leeyihiin, dee wixii aad leedahay waa inaad hagaajisatee. Mustaqbalka dhalinyarada leh waxaad leedahayna waa la hagaajistaa, qofkii kaa xumaynayana iska qabta. Hogaam idinka maana wax doortay dee markaa wax dooranaysaan caqliga iyo garashada wax ku doorto, qabiilka iska daaya.
Ugu dambeyn, fariinta aada u dirayso ummadda inaad daawanaysaa, gaar ahaan dhalinyarta, maxay tahay?
Dhalinyarada guud ahaan meel kastay ku nooshahay, dhalinyarada Somaliland gaar ahaan, guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Afrikaba, oo anu Pan-Africanism qof aaminsan maana, waxaan ku boorinayaa war wanaagga ha laga shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, dhirta wanaagga aan beerno, dhirta midnimada aan beerno. Dhalinyaradu waa inay gamcaha isqabsadaan, waa inay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa dal wanaagsan, deegaan wanaagsan. Waa inay dhalinyaradu ka shaqeeyaan sidii dhexdooda ay isu kaashan lahaayeen, ay cod u yeelan lahaayeen. Dhalinyaradu waa inay iyagu isla gartaan mashaakilaadka ama caqabadaha noloshooda hor yaala, waa inay cod samaystaan ay ku midaysan yihiin oo ay madaxda markaasi culays ku saarayaan sidii mashaakilaadkooda noloshooda, sidii nolol wanaagsan loogu samayn lahaa, mashaakilaadka haystana wax looga qaban lahaa, iyaga loo horumarin lahaa, aqoontooda loo dhisi lahaa, waxbarashadooda loo dhisi lahaa, ciyaaraha loogu horumarin lahaa. Marka dhalinyaradu cod midaysan markay yeelato ayay waxay doonayaanna ku khasbi karaan cidda xukumaysa ama cidda madaxda u ah. Midnimo dhexdooda ah, wanaag dhexdooda ah, isaqbal dhexdooda ah, isdhexgal dhexdooda ah. Qofka dhalinyaradiina wanaagun ha u taagnaado.
Waayo wanaag inaad ka shaqayso mustaqbalkaaga ku jira. Intaasaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku odhanayaa. Warka wanaagsan iyo waanadana dee waa ku soo celcelinay oo waa ku soo celcelinay oo waan ku soo celinay, maalinuu dhegihiina ha galo.
Aad ayaad umahadsan tahay inaad soo qayb gasho, aad noogu marti noogu noqoto.
Aad iyo aad Aad iyo aad Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni dhalinyarada oo idinla socodsiinaya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda, sidoo kalena uu marti inoogu ahaa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo dhowr iyo labaatankii sane u dambeeyey ka shaqeynaya arrimaha mutadawacnimada, sidoo kalena ahaa guddoomiyaha ololaha cidhibtirka qabyaaladda. Intaynu barnaamijkaasi barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo dhammaan bahda Ariel TV oo isku duuban oo idinleh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.